Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteedna Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa qorshaha xooggan ee xilligan mar kale kasoo cusbaanaaday dhinaca iyo weliba Baydhabo? Ciidamo culus ayaa la sheegay in Cabdicasiis Laftagareen uu markaasi ku abaabulanayo qaybo ka midan gobolka Gedo. Hase yeeshee gobolka Gedo yaa xilligan markaasi ku sugan? Saraakiisha iyo weliba ciidamada xilligan markaasi horkacaya ee ku biiray duulaanka Baydhabo lagu qaadi doono maxay xilligan markaasi yihiin? Cabdicasiis Laftagareen xilligan suurtagal ma tahay in uu mar kale halkaas weerar ku qaado? Istaraatiijiyadda dagaalka xilligan markaasi loo dejiyey, Axmed Madoobe miyuu qayb ka yahay duulaanka xilligan Baydhabo lagu qaadi doono? Ma dowladda federaalk ee Soomaaliya ee gobolka Gedo dhaqdhaqaaqyada ka wada ayuu isaga mashquulinayaa, mise Lafta Gareen ayaa mar kale xilligan awood markaasi yeeshay? Ninkii ku dagaalami waayey gudaha Baydhabo, xilligan suurtagal ma tahay in Baydhabo u weeraro? Waa su-aalaha isweydiinta mudan. Baydhabo maxaa xilligan markaasi ka soconaya? Qorsho ceenkee ayaa xilligan markaasi la diyaariyey? Istaraatiijiyadda dagaalka iyo weliba shaxdeedu maxay xilligan markaasi iyadu tilmaamaysaa? Xogihii ugu dambeeyey ayaan jeclahay inaan halkan idinkula wadaago, balse marka kugu horeysa muuqaalka laygaray, muuqaalka sheergaray, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad markastaba halkan ugu xiran tihiin. Innaguna markasta waxaanu idiin ballanqaadaynaa sida xoguhu ay markaasi nagu soo gaaraan in aad noqotaan qofka ugu horeeya ee xogaha markaasi xila. Waayahay, mar kale dhaqdhaqaaqyo cusub ayaa xilligan waxa ay markaasi ka bilowdeen qaybo badan oo ka mid ah gobolka Gedo, kuwaas oo la sheegay in ay ku wajahan yihiin gudaha magaalada Baydhabo. Doorashadii Koonfur Galbeedna ee xilligan isku sidkaneyd ee lagu tilmaamay qof iyo codkana iyaduna waa gabagabo oo waa la qaban doonaa sida ay markaasi xoguhu tilmaamayaan. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareenna ciidankii ugu badnaa ayuu xilligan markaasi ku abaabulanayaa gudaha degmada Luuq. Halkaas waxaa ku sugan oo maanta shaashadaha warbaahinta ka soo muuqday nin lagu magacaabo Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, afhayeenkii Laftagareen markaasi ugu magacawnaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marba marka kasii dambeysa qorshaha istaraatiijiyadeed ee xooggan ee Laftagareen maalmihii ugu dambeeyey waxa ay noqdeen kuwa ugu hadalhaynta badan ee dhinaca warbaahinta. Ugaas Xasan waxa uu markaasi kasoo muuqday isaga oo markaa saaran mootada faykonka loo yaqaano ama laba lugaaleyda. Waxa uu sheegay qoraal uu markaasi bartiisa Facebooka soo dhigay uu ku yidhi: "Waan dagaalamaynaa, rag tashadayna dhul waa toli karaa." Ereyadaas iyo ereyo kale oo la mid ahi ayuu Ugaas Xasan bartiisa Facebooka markaasi ku soo qoray. Hase yeeshee horey toddobaadyo ka hor waxaan idiin tabinay inuu halkaasi gaaray taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, sodoga Cabdicasiis Laftagareen, Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo isagu la ogyahay qaabka xilka qaadistiisii ay ku dhacday, xabsina markaasi loo diray. Ugu dambayn duulaankii Laftagareen lagu qaaday markii lagaga adkaadayna xabsigii waa laga sii daayey. Muddo badan ayuu markaasi Nairobi ku sugnaa. Dhowr shir jaraa'ida uu markaasi qabtay waxa uu markaa eedeen u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba arrintaas iyadoo ay markaa taagan tahay, xaaladii Koonfur Galbeed marba marka kasii dambeyso ay lugaha lasii galayso istaraatiijiyado adag, iyada oo marba marka kasii dambeysa dhinacyaduna ay toos usoo bandhigayaan sida ay xilligan markaasi lagama maarmaanka u tahay arrintan. Muuqaalada hordhacahi aynu markaasi maanta helnay waxa ay markaa tilmaamayaan in Ugaas Xasan oo ku sugan duleedka dhinaca degmada Luuq ee gobolka Gedo, gaar ahaan deegaan Yurkud markaasi lagu magacaabo, Lafta Gareenna waxa uu markaasi abaabulayaa qorsho duulaan oo uu markaasi ku qaado dhinaca iyo weliba magaalada Baydhabo. Haddaba dowladda federaalk ee Soomaaliya iyaduna waxa ay markaasi diyaarisay istaraatiijiyad dagaal kale oo markaasi ku wajahan dhinaca iyo weliba Lafta Gareen iyo weliba maleeshiyaadkiisa. Hase yeeshee shaxda markaasi lagu dejiyey dhinaca iyo weliba degmada waa magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, waxa ay ahayd in markaa lis abaabulo sida ay kooxdan weerarka ugu soo qaadeen gudaha Baydhabana.
Ay iyadu markaasi u noqoto iyaguna in ay weerar ku qaadaan dhinaca magaalada Baydhabo. Hase yeeshee awood ahaan iyo qaabka ay markaasi ku suurageli kartana su'aalo badan ayaa waqti xaadirkan markaasi ka taagan. Waxaase marba marka kasii dambeysa isa soo taraya walaaca xooggan ee arrintan markaasi ku aadan, iyada oo suurtagalnimada arrintanna shaki culus markaasi uu ku geedaama yahay. Karaama ayaa stuudiyaha ila jooga. Karaama, soo dhawow mar kale iyo Lafta Gareen abaabulkiisa halkuu ku wajahay?
Aad umahadsan tahay. Lafta Gareen abaabulkiisa wuxuu ku wajahayaa Baydhabo. Waxaa la isweydiinayaa muxuu u cararay, sababta keentay in waxa waaye isagoo maamul dhan madaxweyne ka ah muxuu u cararay, sidoo kale isagoo ciidan haystay muxuu u dagaalami waayey, maxaa hadda haddii uu dagaal soo qaado uu soo kordhin karaa, maxaa laga filan karaa, maxay tahay awoodda uu mar kale lasoo kala baxay? Jawaabahaasoo dhan baan rabaa inaan galo. Marka saad og tahayba, Taliye Shub maalmihii ugu dambeeyey halkaasuu gaaray. Waad og tahay jabka ciidankaas ku dhacay waxaa sabab u ahaa hoggaan la'aan. Ciidanka hubkooda waa haystaan, hub kalena waxa waaye waa heli doonaan, laakiinse waxa ku dhacay oo ugu weyn hoggaan ma lahayn. Taliye Shub nin qabiira waaye, jagooyin waaweyn Soomaaliya waa ka qabtay, sidoo kale waa ka gaaray, sidoo kalena wuxuu noqday mid aad loo hadalhayo, sargaal weynna noqday ayuu noqday. Marka hadda waxaa uu u muuqataa Taliye Shub inuu waxa waaye bilaabayo abaabul, sidoo kalena uu dadaalayo, sidoo kalena uu sameynayo waxyaabo waaweyn oo muhiim ay tahay in la ogaado. Ciidan aad u badan waa haysta, sidoo kalena hub ku filan waa haysta. Waxayna la gaadayaan, sida hadda warbixinadu ay sheegayaan, xilliga rasmiga ah ee uu Xasan waxa waaye xilka uu banayn doono, sida hadda wararku ay sheegayaan.
Waayahay, waxaa inta badan aad la isula dhex marayaa in Lafta Gareen markan uu sidii hore ka adag yahay. Bal maxaa suurageli kara ayay kula tahay haddii uu weerar ku qaado dhinaca Baydhabo?
Nihow, haddii weerar uu ku qaado dhinaca Baydhabo, waxyaabaha ugu weyn ee suurtageli kara waxaa kow ka ah in waxa waaye ay waxa waaye wax walba u suurtoobi doonaan, gaar ahaan waxa waaye xilliga la beegsan doonaan. 15-ka bisha May oo soo socota, mucaaradka Soomaaliya waa diyaar garoobeen, waxayna u diyaar garoobeen inay jawaab walba bixiyaan. Xilligaas Xasan hadda wuxuu qabanqaabinayaa inuu ciidanku ku ilaaliyo Muqdisho, ciidan uu halkaas geeyo, ciidanka Baydhabona uu ka soo raro. Markaas dee waxa halkaas lagu ilaalinayo way yaraan doontaa. Markaasuu leeyahay marka ku gaad Taliye Shub oo ciidanka hogaaminayana shab ha dhahaan. Taas waa hadda ujeedka ugu weyn ay hadda leeyihiin.
Marka ma waxay leeyihiin madaxweynuhu wuxuu culays ka saari doonaa Muqdisho?
Muqdisho wuxuu culays ka saari doonaa.
Aragtidaas ayay suseen.
Aad iyo aad.
Xasan intaad og tahay ma ka gaashaantay?
Niyow, intaan ogahay hadda ma jiraan, oo hadda waxyaabaha socda markaad fiiriso waa xilli Xasan la gaadi karo, teeramkiisoo dhammaad ah, isagoo hadda wuu wareersan yahay. Doorasho qof ficda qaadataa maxaa samaysaa? Isaa hadda wareersan, cid kasta oo taageersan way wareersan tahay.
Laakiin ninkan waxaa leeyahay waa nin iska faraxsan oo kama baqasnaba cid walba u tagtana.
Xasan Mar walba lagama fahmo, murugtiisana lama fahmo, kii kalena lama fahmo, cid wax la fahmo maaha.
Waayahay.
Marka taasaa marka waxa waaye keenaysa in Xasan uu waxa waaye uu noqdo nin hadal hayntiisu ay waxa waaye la dhaho Xasan ma murugsanay, Xasan sidaas waay, taasaa keenaysa. Laakiin sida saxda ah Xasan waa murugsan yahay, meel uu qaadana waa la'yahay.
Laakiinse ninkan cid walba u tagto wuxuu leeyahay kama tanaasulayno doorasho qof iyo coda.
Si fiican.
Haddii ay jirto cid wax kale noo hayso hanala timaado miiska wadahadalka. Miyaysan gar ahayn hadalka?
Way gar way tahay, laakiinse taas hadday jirto uu Xasan diyaar u yahay, maxaa Xasan ku qasbaayo doorasho aan shiisa loogu hayn inuu qabto, inuu ciidan diyaarsado, inuu abaabul sameeyo? Maxaa ku qasbaayo? Dee waxaa ku qasbaayo xukunkii uu jeclaaday, faa'iidooyin badan uu arkaa, sidoo kalena in uu ku duulo maamulo oo aan ku habboonayn in lagu duulana waa sameeyey. Kulley Xasan waqtiga wuxuu sameeyey waa xusi doonaan dad badanna waxaa waaye.
Laakiin Qorshahan Lafta Gareen uu xilligan qaybo badan oo gobolka Gedo ka mid ah dhaqdhaqaaqyada ugu bilowday, mucaaradkaa gadaal ka riixayaa leeyahay, Madoobana garab uu ku siinayaa. Bal ma suurageli doonaan?
Wallahi waa suurtageli doonaan. Madoobe hadda jaanis ku haystaa, ninkan jaanis weyn ku haystaa. Waxa waaye xilligan 15-ka bisha May iyo marka hadda bishaan dabeeqadeeda dhammaadkeedana waxa waaye sha'ni weyn Muqdisho ka dhici doona, xaalad xunaa Muqdisho ka dhici doonta, weji cusubaa dhici doona. Marka wejigaas nooca loola tacaamulo, sida la rabo, waxa la doonayo in iyadana waxa waaye la ogaado must be, in lagu fakerana waa must be. Marka taasaa marka waxay keenaysaa wax walba, taasay keenaysaa in la hadal hayo waxa hadda socda.
Laakiin haddii Xasan isbeddel lagu sameeyo taladii dalka, madaxweyne kale uu yimaado, Lafta Gareen ma ku gorgortami doonaa arrintan mar kale?
Waa ku gortami karaa, laakiin Lafta Gareen talo waxay ka wareertay xoogaa inuu isdifaaca hataa habooneed. Laakiin hadda sida Taliya Shub uu yidhi, waxa waaye sida uu sheegay, ciidanka haddii ay hor istaagi lahaayeen ciidankaas turusidaa lagu qaadan lahaa. Inay cararaan oo ay saxaabaan waxa waaye qayb ka mid ah taatikada uu leeyahay Taliya Shub. Marka Taliya Shubna nin ciyaar ciyaara maaha, nin oday ah waaye, aad iyo aad u fahansan ciidanka.
Oo macnaha asaa ka dambeeyey in Lafta Gareen uu isdhiibo.
Uu isdhiibo, uu isdifaaci waaye. Ciidanka meesha ku layn ciidamada ugu yaraan waxaa la watay 15 gaari oo waxaa waaye beebe ah oo xabadda karin oo weliba casri ah, taangiyada waxba aan dhaamin. Marka waa dagaalami lahayd, turuskaa lagu qaadanaa, gaari sidiisa kusoo galayaa ku imaanaya, dhimashadaa badan lahayd, wax badana badan lahayd, hubkaana gacanta lagu wada dhigi lahaa. Hadda hubkii intii badankiisba Lafta Gareen dibuu waxa waaye uu haystaa, dibuna u ilaalsanaya.
Ha, macnaha hubkii ayuu la baxay.
Hubkii ayuu la baxay.
Maanta marka wuxuu isticmaalaya waa hubkaas.
Waa hubkaas maanta, hubkaas iyo hub kale uu hadda Etoobiya raba inuu ka iibsado, wixii isku darsan rabaa.
Marka ninkan dhaqaale ahaan hadda maxaan ognahay?
Wallahi dhaqaale ahaan hadda mucaaradkan hadda waxbuu ka helayaa, Farmaajo waxbuu ka helayaa, dad badan wax ka helayaa, meelo badan uu u tagtagay. Marka waxa waaye waxaa muuqata in waxyaabaha hadda socda ay noqon karto waxyaabo aad iyo aad halis u ah.
Marka arrintan Taliye Shub marba haddii uu hogaamiyo duulaankan oo isagu xilligan deegaan Yurkad lu yidhaahdo ku sugan, inkastoo la qarinayay safarkiisa, Taliye Shub ma ka adkaan doonaa ciidanka Baydhabo ku sugan awoodooda aad og tahay?
Wallahi horta Taliye Shub sida muuqata hadda ra'yigayga aniga iyo aragtidayda iyo sida fikirkayga uu yahay, Taliye Shub nin igu soo orod maaha, nin khibrad leh, ciidanka khibrad u leh, dagaalgelintooda khibrad u leh, ciidanka xataa hadalhayntooda meeshay kasoo dhaqaaqeen bal fiiri, meeshay soo gaareen fiiri, shaqaday qabteen fiiri. Intaas waxa waaye xitaa xogaha kooxda argixisada waa iska ilaaliyeen. Marka waxaad moodaa in waxa waaye ciidankaas in ay noolaadaan oo ay gawaaridooda iyo hubkooda haystaan khatar waxay ku tahay dadka hadda isku diyaar gareynaya Koonfur Galbeed oo Aadan Madoobe ugu horeeya.
Aadan mar walba waxaa lagu eedeeyaa in duulaankan ee Lafta Gareen lagaga adkaaday inuu sanado badan ka shaqaynayay. Hadda madaxweynihii Koonfur Galbeed uu rabaa oo musharaxii xisbiga JSP waa la leeyahay. Aadan Madoobe halkuu ku dambeyn doonaa siyaasad ahaan?
Wallaahi Aadan Madoobe siyaasad ahaan haddii ay dhacdo in weerar lagu qaado, la jajabsado, taariikh xun baa meel u geli doonta. Siyaasad ahaanna wuu burburi doonaa, nooc ahaanna wuu burburi doonaa. Koonfur Galbeedna waxay noqon doontaa diga iyo dambas. Haddii dee Xasan uu mar walba waxay ku xiran tahay rabitaanka Xasan ama
Waayahay, dad waxaa jiray Lafta Gareen markuu joogay si uu hadli jiray. Maanta Lafta Gareen oo meesha ka maqana, Aadan la garab ah. Dadkaas haddii Lafta Gareen uu soo laabto, weji caynkee ayuu kula hortegi doonaa?
Wallahi waa u dhamaatay kulley, weji xumo iyo weji gabax. Adduunkana waa tilkal ayaam waay. Macquul waa ay tahay in aad aragto Lafta Gareen oo talinaayo oo madaxweyne ah, inaad aragto nimankan laba bursadana, maxaa yeele nimankan dhaqaalaha meesha lagu keenay, qadiyadda dadka ku daalagama waa yar yihiin. Marka kolley waxaa waaye qaarkood xataa waxay aaminsan yihiin in lasoo qaldayo waxaa waaye Xasan iyo nidaamkiisa aysan u fiicneen. Marka kolley waxaa dhici doona waa arki doonaa. Ciidankaas iyo sida ay u dhaqmaanna waa arki doonaa. Lafta Gareena dee handaaradii badbaadada hadduu mar kale ka dhigi doonana waa arki doonaa.
Handaarada badbaadada maxaa ula jeedaa?
Handaaradii badbaadada ciidamo badan oo soo bandhigay Baydhabo ku orodsiiyey. Waxaan u dhaaranayna inay badbaadada Koonfur Galbeed. Badbaadadii waxay noqotay in la cararo.
Laakiin soo adiga hadda dhahaya waa farsamo military ah.
Sida ay dhahayaan waay. Aniga maanta ma ka sheegi karo, ma ku dhex jiray ciidankaas, laakiin sida igu muuqatay iyo sida ay waxaa waaye ay sameeyeen kaafi kala Aragtideeda Inay ordaan horta hal aragti waa keenaysa.
Laakiin aragtidaada miyay ku saxnaayeen inay ordaan?
Horta hoggaan la'aan waa haysa ciidanka oo taa kuu sheegaya, Taliye Shubaa laga xayiray. Taliye Shub mar meesha hadduu jooginna, hoggaan meesha uu jirinna, dhalinyarada lasoo saaray way
Laakiin Shub hadduu joogi lahaa ka war?
Shub hadduu joogi lahaa, dagaal lafakajibiisa dhici lahaa. Waa kaa qabiir waay, waxyaabo badan uu yaqaanaa, ciidanimada wax badan uu ka yaqaanaa, saraakiishan hadda soo orordaysa wax badan uu dhaamaa, uu aad iyo aad ugu fiican yahay.
Ninkan Lafta Gareen waa nin soo lama dhahayn ardaydii shaati guduud waayo, nin aad u adag.
Waxaas waxay noqotay waxaa waaye waxba kama jiraan. Cararaa ka dhacay, fakataha ka dhacday, kolley waxa hadda jirana way kasii darnaan doonaan.
Karaama aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo inoo soo koobaya wararkii ugu dambeeyey dhinaca iyo weliba dhaqdhaqaaqyada xilligan ka bilowday gobolka Gedo, gaar ahaan kuwa xilligan markaasi ku wajahan magaalada Baydhabo. Xaaladdu aad bay u adag tahay, labada dhinacba waxa ay markaasi bilaabeen dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan. Markan Axmed Madoobe ayaaba qayb ka ah ayaa la leeyahay duulaanka dhinaca iyo weliba magaalada Baydhabo. Muuqaalka noo like gareeya, muuqaalka noo share gareeya, dad badan gaarsiiya. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan.
Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad mar kastaba halkan ugu xiran tihiin. Saaxiibayaal, subscribe-ta channelka in aad markaasi rukumataan waa inoo muhiim oo aad dhaqaajisaan. Ilaa iyo 30,000 ayaynu markaasi doonaynaa bilowga bishan marka ay idlaato in aynu markaasi gaarno. Idinka ayaa ina gaarsiin kara, idinka ayaa inoo rumayn kara riyadaasi. Muuqaalkana meel fog gaarsiiya. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo, amaana Allah.